Ilmaha igu dayacayo oo maxay ahayd aan igu warqabaynin oo maxay ahayd ilmihiisa aan soo biilanaynin oo dhahaayo iska dhaaf, way korayaan, beriya isoo doonayaane. Labadaasiiti aan waxaan rabaa inaan doorto kan ajnabiga ah oo maxay inta aan la joogan i koolkoolinaayo, gacanta iga qabsanaayo, ima dhahayo waxaan culturekeena ma ahan, ima dhahayo naayaa isku xishoo, ima dhahayo naayaa naag baa tahay aamus, waxaasoo dhan asuuna dhehaynin.
Oo kan ajnabiga muxuu biilanaya?
Inta isla joogno saasoo ku noolaanaynaa. Haddii aniga maraq aan karinay, asagana baastada kusii shubayaa. Ayadoo saas ee tahay, beri kamaan marka laysku xumaado 50-50 aan u kala qaadanaynaa ilmaha. Isbuuc asaa haynaayo, isbuuc anaa haynaayo, bil asaa haynaayo, bil anaa haynaayo. Ma fahanteen? Oo ahayn haddaan ku wada heshiino, waa ileen dad hadli kara waaye oo afka ka hadli kara waaye. Waa soo wada fadhiisanayna. Wuxuu dhahayaa: "Abaay macaani, aniga waan shaqeeyaa weekend kasta, laakiin anaa wadanaya ilmaha, fasaxyadana waa qeybsanaynaa." Ani waxaan dhihi doonaa: "Yes, haye aboowe, insha Allah saasa sameynaynaa." Laakiin Soomaaliga wuxuu sameeya waa la ogyahay. Marka labadaas door marka lagu dhaho ya oo waa dhada ajnabiga muslimka ah oo dhaqanka fiican aan dooranaa intaan Faarax Soomaali dooran lahaa. Soomaaliga wuu xanaaqaa. Marka wuxuu dhahaa: "No, no, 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 waa Soomaaliga xun inaad doorataa." Had misfahne?
Saasoo dhahaa.
Ha, marka Soomaali xun aniga marabi, aniga ajnabi fiican aan dooran lahaa intaan Soomaali xun aan dooran lahaa.
Adigu yaa tahay? Hadda adiga yaa tahay? Adiga Adiga yaa tahay?
Ma fahantaade?
Adiga yaa tahay?
Anigoo ah gabar Soomaali ah.
Soomaali see ku dhihi kartaa? Marka fiiri day, adiga yaa maskaxda lagaa dhaqin, isdeji.
Haye, hoos iigu tag.
Fiiri.
Habeen dambe insha Allah kusoo qabana aboowe, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Ilaahay naftaasiid hadduu iga qaadin yaa ballan iyo axdi waa habeen dambe aan kusoo qabana aboowe. Maanta yes, xoogaa hadda waqtiga xoogaa nagu yaryar. Meeqa waaye? Meeqa saac waa, qalbi?
6 saac habeenimo waa. Waaf caleyk hodarey, waraan kuu sheegaa horta.
Nabadgeeyo.
Annaga waqtigaa murmayna waa dhaafnay, sorry.
No, no, no. Here no muran, no dagaal.
I don't have time waay.
Aniga funny inaan qaato, inaan qoslo, inaan asxaabteyda la sheekaysto. Wixii maanta topic ah oo macquul ah oo dadka bulshadan u roon waan ka hadlaynaa. Laakiin farfar ku taag iyo ishaa la iska bajinaa iyo maya, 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 faraas meeshaan kama socdo.
Hodanay, horta midaa kuu sheegaa. Hadda fiiri, ajnabiga markuu hadda ilmo ay dhalaan, labadaas canugay ku tacaalaan. Laakiin kan Soomaaliga wuxuu ku leeyahay mid inuu fiicnaadaa laga yaabaa, iska dhalno. Ilmaha dha ku nasiibsaa loo dhalaa.
Ku nasiibsa waa haa.
Haa, ilmaha ku nasiibsaa loo dhalaa. Midka xanuunsanayo ma la keergaraynayo, ku nasiibso, ku nasiibso, ku nasiibso, ku nasiibso.
Inta foosha xun